Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, premier la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu oga dheer yahay maaha, suu oga gaaban yahay maaha, suu oga buuran yahay maaha, suu oga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu oga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay. Adiga tuutaha aa qabtid iyo qoriga aa wadatid iyo mushaarka aa qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid. Annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno, cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khaladkii galo saaxiibow iqariyoosu ka dhihina, adiga miiska soo saar keen. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka, si naftooda iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed oo kale, qofka asagaa naftiisa iyo nafta muwaadinka kale oo Soomaaliyeed iyo midda qarannimo intaba loo wada ilaaliyo. Waxaan rabnaa shacabku inay ciidamada la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa shacabkayagu inay ciidamada la shaqeeyaan.